I wanted to say Hassan Sheikh, come to down the table.
Shirka Xamar ka socda dee madaxda u taala, ani howlii taal maaha, waa madaxa.
Waa Fiqi Xaruulaal.
Adma hadalka naga dhex gelayso maana.
May.
Meeqa la hornay.
Ku soo dhowaada YouTube-ka Gabal Media. Maanta waxaan joognaa barxadda Garowe. Dadka waxaan weydiinaynaa shirka Xamar ka dhici doona waxa laga filayo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan waxaan ka rajaynayaa shirkii laysku raaca inuu noqdo oo ma garanaysaa midho dhala, meesha aan waqti keliya la lubin ayaan ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ku rajaynayaa ummadda meesha islaamka oo meesha isugu timi oo mas-uuliyadda ma garanaysaa mas-uuliyadda ummadda u haysa inay mas-uuliyadda uga soo baxaan sidii la rabay uga soo baxaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu oo waxa Ilaahay kaala xisaabtamayo oo ma garanaysaa oo xisaab baa kugu socota. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegaya halkan fariin ayaan TV kan inii soo gudbinaya oo ah in walaalaal aad heshiisaan, inaad aragtaan mas-uuliyadda aad haysaan, inaad aragtaan inaad u haysaan mid xanuunsan iyo mid sariir saaran iyo mid saqiir ah iyo mid dhegala iyo mid indhala iyo mid abaare hayso baa mas-uuliyadda u haysaan. Waxaa laga rabaa shirkan inaad isku fahantaan oo gacmaha isa saadhaan oo magaranaysaa aad meel u jihaysaan, talada meel u jihaysaan ayaa la rabaa. Lama rabo goorta waqti la lumiyo in mid mid laisugu jeesta lama rabo. Waxaa la rabaa, walaalayaal, mas-uuliyad baa noo haysaan, waxaan ii dhiibanay mas-uuliyad baan ii dhibanay, dadka wax ku tihiin, dadka wax ku tihiin. Waxaa la rabaa inaad magaranaysaa aad xuqaataan ayaa la rabaa oo si dhab ah oo wixii hore iska daysaan iyo waxyaalaha sidaas soo hayseen maanta iyo buug cusub ayaa la rabaa oo ummadda u naxdaan oo dalkay u naxdaan oo diinta u naxdaan oo ummaddii islaamiya u naxdaan. Marka walaal, gacmaha isqabsada, waxayna ku dhex jira dhexdiinna wada hadal iyo fadhi ka yeesha oo dhammeeya.
Waxaan ka filaynaa khayr iyo nabad iyo wax dalka wax ugu yaalla. Waxaana kula talin lahaa madaxda hadda Soomaaliya joogto oo Xasan Sheikh ugu weyn yahay inay dadka iyo dalka u tanaasulaan. Waxaa jira maanta way og yihiin oo dhibaatada abaarta ah, dad iyo dunya inay baaba'ayaan, dadkii inuu le'anayo, dunyada inay le'anayso, abaar u le'anayso. Idinkana maanta intaa dadka mas-uuliyiinta u dhaarateen aad siyaasad isku haysataan oo xoolihii dadka bini'aadanka lagu daadgurayn lahaa Xamar ku cunasaan, ani nasiib darraan u arkaa, nasiib darro waan u arkaa, nasiib darro Soomaaliya ku dhacday waan u arkaa. Abaartan Ilaahay ha naga saaro, colaadana Ilaahay ha naga saaro. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa madaxda Xasan ku mid yahay oo Deni ka mid yahay, Axmed Madoobe ka mid yahay oo maamulada ka mid yihiin inay dadkooda iyo dalkooda ay garan waayeen, un ay garanayaan keliya kursiga keliya ay u ordayaan ee Soomaaliya ay u muuqato kursiga ay isku haystaan keliya, ay garan waayeen dadkooda iyo dalkooda iyo waxay u dhaarteen ay garan waayeen. Waxaana Ilaahay hortiis waxaan Ilaahayna kugu dacweynaynaa dhaarta aad noo qaateen haddaa fulin weydaan oo dadka maanta dhibaatada haysata, colaadda iyo abaartu ka mid tahay, aa wax ka qaban weydaan, inay hadda Ilaahay hortiisa la tegi doontaan, aan Ilaahayna ku dacweyn doonno. Intaasaan waan ku oranayaa kuwa siyaasiyiinta ah. Waxaan leeyahay dadka shacabkaana waxaan leeyahay ha loo duceeyo nimankaas, ha loo duceeyo, yaan la habaari. Habaar waxba ma keeno. 30 sana is habaarayn, Maxamed Siyaad Baraan lahayn oo wax walba qabtay, Ilaahu naga rid, balaa Ilaahay noo bedeshay. Ha loo duceeyo aanu oran lahaa.
Okay, maxaa ka leedahay siyaasadda Xamar ka socota? Maxaase ka filaysaa shirka ka soo bixi doona?
Siyaasadda Xamar ka socota waxaan ka filayaa in laysku afgaranayo, maadaama uu madaxweynaha Puntland Said Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay tageen meesha 4 sannadood ilaa maalintii la doortay Xamar laga doortay Xasan Shiikh, madaxweyne Deni Xamar ma tagino. Afarteedii sano haddeeray u dhammaanaysa, bil 2 bilood baa u haray. Intaa waxaa laysku hayay inuu talada dhulka dhigo oo wax wanaajiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan filayaa Deni bil ama 2 ama 10 bir inayna ku qaadanayn ilaa wax laysku afgarto inaanu Xamar ka imanayn. Xamar waa inaysan noqon meesha laga duminayo waddanka.
Waxaa soo dhaweeyay shirta socda Xamar. Waxa weeye shir, waxa weeye ilo madaxweynaha Soomaaliya ilo shirta cadaalad keen. Waxa weeye Farmaajo shirta waxa socdo baarlamaanka Farmaajo ha doorto, Farmaajo ha soo noqdo. Maanta Xasan iyo waxaa maanta ma rabno. Farmaajo wax dhawa maanta ma jiro. Hawiye waxa siyaasad, Hawiye maanta Hawiye siyaasad ma garanayo. Hawiye wax siyaasad ma, Hawiye siyaasad ma garanayo. Farmaajo ha soo noqdo. Baarlamaanka waxa ka codsanaya Farmaajo ha doortaan inta wadanaya wax qabtay, badda Soomaaliya soo celiyey, hawada Soomaaliya soo celiyey.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa intaa ha doortaan.
Ilaahay khayr baa laga rajeeyaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in shirkaas uu noqdo shir mara dhala oo Soomaali horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqeeya baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, hal nin baa u baahan in xal laga helo. Ummadda inta kale waa isku calool. Waa ninka madaxweynaha ah oo Xasan Sheikh weeye. Ninkan waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho. Dalkii laba jeer madaxweyne ka noqday, isagaa hadda xal loo la'yahay. Xilliga hadda lagu jiro waxaa ka haray 3 bilood ba hadda u haray. Xilliga haddeer wax qorshaysan oo doorasho ah ma jiraan. Dastuurkii baa la furayaa, buuq kalaa socda. Waxaasoo dhan waxaad ka arki kardhaa inay yihiin inaan waxba qabsoomin. Dhibaatada Soomaali haysatana waa taa weeye. Damiir la'aan baa haysata. Shacab waa leedahay, laakiin madax ma leh. Dadkii waa la socotaan xaaladdoodii. Abaar baa meelba ka dhacaysa, meelba biyola'aan baa ka jidha. Baarlamaankiina lacag buu qaadanayaa, oo wuxuu ku lacag qaadanayaa inuu dib Soomaaliya u celiyo oo la diriro oo la buuqo. Saasaan qabaa.
Marka waxaa weeyaan Soomaaliya 1991-dii bay burburtay. Soomaaliya 1991-dii bay burburtay. Federaal baa la qaatay. Waxaa la yidhi reer waliba meeshuu u badan yahay. Soomaaliya qabiilooyin bay ahayd. Waxaa la yidhi reer waliba meeshuu u badan yahay oo maaragtay uu u badan yahay maamul goboleedkeeda madaxweynaha u noqdo oo aqlabiyaddeeda haysta, waana say tahayba. Marka anugu hadda maanta cid kale la hadli maayo oo Xasan waan soo kala daalay, wakhtigiisiina wuu dhammaaday. Laakiin nin ciil qaba baan la hadlayaa, ciil qaba oo Xamse la yidhaahdo, oo ciil qaba oo maaragtay Xasan u shaqeeya. Ninkaasi wuxuu u ciil qabaa oo u ciil qabaa wixii maaragtay Xasan reerkooda iyo qabiilkooda baa lagu wareejinayaa Jubbaland buu u ciil qabaa, uu Axmed Madoobe ula dagaalsan yahay iyo madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandna dadkiisii baa doortay, weligiina isagunbaa madaxweyne ahaanaya. Nin ciil qabaana waxba kama qaadi karo. Xasanna reerkoodu ma qabsan karaan Jubbaland, cid kalena ma qabsan karto. Meel walba waannu ka sheegaynaa. Marka waxaa weeyaan madaxweynaha Jubbaland alla hadaayo, hawl buu noo hayaa. Hawshu noo hayaana waxaa weeyaan madaxweynihii Jubbaland buu yahay. Jubbalandna wuu ku filaaday, annagaana ku taageersan. Nin kasta oo ciil qabaana meesha Axmed Madoobe wuu kaga tegayaa uun. Markaa ninka Axmed Madoobe maalin walba u taagan ee dadka maaragtay shisheeyaha ah ka dhex aflagaadaynaya oo Axmed Madoobe ma aqoonsani lahow, adiga Xasan baa ku magacaabay, Xasan baana ku dirdirsada, Xasan baanaad u shaqaysaa. Axmed Madoobena dadkiisa iyo dalkiisu madaxweyne u yahay. Axmed Madoobe baa meeshan madaxweyne ka ahaanayana, isagoon baana weligii haysan. Annaga aqlabiyaddii ee maaragtay Soomaaliyeed ee beelaha Jubbaland oo dhan baa Axmed Madoobe dooratay kuna haysa meesha, annagaana ku haynayna. Wax aad ka qaadi kartaana ma jirtaan, cid wax ka qaadi karaana ma jiraan. Marka Axmed Madoobe madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qalmaa Soomaaliya, laakiin annagaa u diidan oo le Jubbaland noo joog oo u diidan. Marka waxaa weeyaan ninkii ciil qabowba Axmed Madoobe Jubbaland unbuu ahaanayaa, uu madaxweyne ka ahaanayaa, halkaasuu madaxweyne ka ahaanayaa. Ciilqabow, ciilqabow, ninka ciil qaba oo Axmed Madoobe u ciil qabow, ciilkaasi adigoonbuu kugu dambaynaya u dilaya. Anu Xasan maanta dee shirar baaba la joogaayo oo maaragtay shirarkii ummadda Soomaaliyeed baa la joogaa. Xasan maanta maaragtay halkan kaga hadli maayo, oo waayo shirkii baa loo fadhiyaaba. Shirkaa hadduu qaban waayo oo madaxweynenimadiisa ka soo bixi waayo, shirka waxaa laga filayaa haddee dad kibirsan oo xukuumadda ka socda oo doqonnimo ku jirta ay helaan maaragtay oo lagu halleeyo, waxba Soomaali isaga iman maayaan. Nin kasta oo maaragtay wax ismoodayana Jubbaland iyo Puntland baa ka aqlabiyad badan oo maaragtay oo ka waxgaratan ummadda Soomaaliyeedna badbaadadeeda, oo maaragtay adduunka oo dhani waxay u haystaan Jubbaland iyo Puntland inay ummadda Soomaaliyeed badbaadinayaan. Marka waxaa weeyaan shirkan waxaan anugu u arkaa oo maaragtay aan u arkaa horta khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa, khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin waxaan u arkaa shirkan inuu maaragtay haddii dadka hadda lagu hadlaynayo oo maaragtay lagu hadleeyo inaan wax fiicani ka soo bixi doonin baan u arkaa anugu, oo waayo waxaad moodaa in dadka lagu amarku taaglaynayo. Dee madaxweynuhu afkiisa iyo maaragtay isagaa u xora iyo wixiisa isagaa maaragtay iyo hawshiisa iyo hawshu wata isagaa u xora. Xaq buu u lahaa sida Puntland loogu soo dhoweeyey inaa Muqdisho loogu soo dhoweeyo, xaq buuna u leeyahay. Sida Puntland ciddii allaaliya ciddii timaadaba loogu soo dhoweynayo, Inuu isaguna uu maaragtay hankiisu ahaado inay beelaha Soomaaliyeed soo wada dhowaadaan oo la kala gabannin, xaq buu leeyahay, isagaana xor u ah.
Waxaan ku darsanayaa madaxda meesha ku shiraysa, dadka Soomaaliyeed idinkaa madax u ah, waana ogtihiin oo maanta geyiga Soomaaliya waxaa ka jirta abaarta xoog badan. Waxayna dadkaasi u baahan yihiin in loo gargaaro. Ilaahay baa gargaar leh, laakiin gargaar bini aadantinimo bay rabaan. Idinkaana magacii Soomaaliya oo ugu sarreeyey ku guuraya, si kasta u kala duwanaada, ama federaal ahaada ama maamul goboleed ahaada. Waxaan halkan idiin soo marinayaa inaad joojisaan siyaasadda aan bislayn oo waxa weeye midi midi ku taagga oo aan waxba ka soo kordhayn dadkeenni iyo dalkeenni oo abaar u baktiyayana waxa weeye dilanka ku ah, oo hantidii iyaga loogu gargaari lahaa, wax loogu qaban lahaa, lagu baabi'inayo, cidlo lagu baabi'inayo. Inaad joojisaan siyaasadda aan bislayn oo xidhaan oo waxa weeye go'aan ka yeelataan oo iyada dib u dhigtaan oo dadka abaaraysan ka saadhaan. Waxaa la duqsigu inta laysaga dhiibayo buu ka dhintaa baa layidhi, ama dhicisku inta birta loo soo siduu ka dhintaa, lama sugi karo, wax kale ma dulqaadan karaan dadkaa abaaraysan oo abaartu baabahda ka dhigtay. Waxaan arkayay nin ratigiisii gurgur baktiyey, hashii uu carruurta u maalayana ay baktiday, intii kalena xoolihii ka farfadhido, isagiiyo carruurtii ay fadhiyaan meel ensola ah, ensola ah, oo yidhi qorraxdii waa dhacday, waxaan haysana waxaan dhaansannana ma haysanno, cid noo maqanina ma jirto, ceel noo qodanina ma jirto, ratigay gurgurna waa baktiyey, hashina waa fadhiisatay, halkaasaan fadhiyaa, 10 ciyaala iyo isagii baa halkaa taagnaa. Ninkaasi ansoluu joogaa, idinkaa madaxweyne u ah, hantidii wax loogu qaban lahaana Xamar baa ku baabi'iseen oo khamaar baa dhigteen, meelaan waxba ka soo baxayn, waxba ka soo go'ayn oo weligeed la taagnaayo inkaaran baad ku gubaysaan, waddanka ku baabi'iseen. Ilaahay ka cabsada oo hantida sida ka daaya oo dadka u gargaara oo siyaasadda waxa weeye aan bislayn dhulka iska dhiga, ha bislaatee.
Siyaasad haddee ma gaarin, dhalinyara baana reer baadiyana waa xoolo dhaqataan, xoolo raaca, dadka xoolaha raaca oo xoolaha dhaqda. Shirka Xamar ka socda dee madaxda u taalla, aniga howlii taal maaha, waa madax dadka madaxda weeye oo Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay wax kale ku boorimayo. Annaga waxaa naga aaday Puntland haddaana Deni. Deni waxaan leenahay wixii dalka u roon weliba Puntland u roon, shirkaa waxaa weeye waa inaad go'aan ka soo gaadhid wixii dalka u roon, dalkuna uu ku badbaadi lahaa oo Puntland waxa weeye ay ku badbaadi lahayd, si aan dagaal u dhicin oo qalaaso u dhicin oo waxa laysaga hor imaan. Waa inaad annagu madaxweyne wey ku caayimayno, madaxweynaha tahay ku afgaari dhiimayno, ku oramano lacag iyo waxbaa naga urursatay. Madaxweynaha iyaga weeya, waana mahadsan yahay, waana shaqeeyey. Waxa weeye magaalada Garowe intaa isagaa soo gaarsiiyey. Hadda meeshaan taagana barxadda isaga ahayd waa ogeed waagii uu Deni xilka qabtay, isaga iyo guddoomiyaha Geedi. Geedi waa mahadsan yahay 90%. Gudoomiye waxa weeye maayirka magaalada waa dhisayaa. Waxaan leenahay maayir dambe haddaa wala doortana Geedi oo kale ha noqdo, sida Geedi oo kale laamiyada ha nagu dhiso, midda isbitaalka kuwaas kale kulli ha noo dhiso. Waxaan leenahay madaxda waxaa kaloo u sheegayaa ha laga abaaraha jira, Ilaahay baa dadka wax siin kara, Ilaahay baa waxa weeye roob keeni kara, xoolaha Ilaahay baa wax siin kara. Hadda xoolo iyo dadba waa la rasaaqaa, waxaa la siiyaa raashin, lamana siin karo. Runtii waxa weeye arig xoolihii suuq ma leh, neef geel haddii la gado waxa weeye goyn mayo 3 kiishoo geleya. Marka Ilaahay baa taana ka saari kara, laakiin idinkuna waxay dee shacabkiina baa nahayoo dee heer baadiyaha waa inaa u naxariistaani, waxaa tari ka dhaani booyad biyo haddaa u dhaami ka dhaani, waa in lasu naxariisto.
Xildhibaanadii isku hor keena mid hadlayay saaka u jeeda maqlay lahaa Xasan waxaa yeeli mayo. Xasan hadduu yeelay danagu waxaan la yidhahdaa Puntland waa ka gosanayna. Anugu waxa uma joojinay, tikadaan leenahay, Garacad baa tikad ka samaysanay, horumar baa gaarnay, laamiyaa samaysanay, caasimadda halkaa ka dhiganaa. Waa walla Xamar annagaa dhisanay marka hore, markeeda hore, haddana wax ka dhigan. Hadda hadday diidaan ayaga hawl taalla weeye, caasimad bay sheegtaa, horumarna ma yaqaanin, runta kuu sheegnaya. Xasan waa ninka noocaasa saa u hadlaya. Waxa weeye Xasan waa ka guuraynaa annagu, caasimad baa samaysanaynaa, waa ka tegaynaa. Fiqi ninka la yidhahdo magaca loo bixiyey xub caaro caaro waxay macnaha qabatay Xasan Fiqi ma samayn karo, waayo nebigu difaac calayhi salaatu wasalaam caarada badkii. Marka caara la yidhi caaro maaha, waana ka bedelaynaa. Waxay caaro qabatay ma qaban karo. Dad baa kula kufay la yidhaahdo reer waqooyi baa kula kufay oo magaca uma qalmo. Magaca u bixinay waxa weeye waa Fiqi Xaruulaal, Xaruulaal baa la yidhahdaa gebigiisaba. Magacaas ugu bedelay, magacaas waa laga bedelaya hadda kabacdi. Marka annagu haddaan nahay Puntland horumar baa gaarnay, horumarkay ogolaan Abgaalla Caqliga ka tegi hore u sheegay macnaha.
Haddii ninka la yidhahdo Farmaajo loo daayo arrinta.
Farmaajo wadata adugu?
Ma watee, yani wixii meesha dadka isugu tagay oo dhan Farmaajo wax dhaamaa ma jiraan. Wallaahi shacabka Garowe ilaah bay leeyihin, waxay ka soo baxayaan meeshaas inaysan waxba ka jirin baan malaynaya. Keenna hadda madaxweynaha halkaa aadayna inuusan khayr kala soo kulmayn baan malaynaya.